Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ummadda yuusan dagaal gelinin, yuusan abuurin, maxaa la dhahayay, mucaarad oo aan jirin oo been ah. Ma fahanti macnihi? Adiga marka aa abuurtid mucaarad been ah oo si aad rabtid inaad qof aad ula dagaashid, oo for example, yani hadda waxaa la yidhi ninkii gurigiisi, Xasan Eelay gurigiisi cagaf cagafaa la geliyey. Ma fahanti macnihii? Gurigii baaqulyaalkii iyo dhalooyinkii iyo waxaa laga bilaliqaystay, waad aragteen adinka. Horta dagaalka waa kaas, ujeeddaa laga lahaa. Marka yani gurigaas la isku haysta keliya maku ekeen, ujeeddaa laga lahaa oo gurigii wuxuu u noqday sabab oo dagaalkaasiyata lagu galo oo la yidhaahdo dad mucaarad lagu magacaabay sidii magaalada looga tirtiri lahaa ayay ahayd sheekadeeda. Xasan Xuseen Xasan Eelay aniga horta adeerkiisaan ahay. Haddii aan kuu sheegana, Soomaalidana waa la weydiin karaa, reer Koonfur Galbeed oo dhanna waa la weydiin karaa. Aniga Professor Kusow, markii aad dadka aad warsatid, aniga Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaan uga dhowaa macni.
Haddoo dagaalada u dhexeeyo wiilkaad adeerku tahay iyo madaxweyne Lafta Gareen, ma la aroon karaa adeernimaad u raacday Xasan Elay?
Xasan Eelay waa kula tartama ma dhihin, madaxweynimaan u ordooyaa ma dhihin, waa wasiir federaal, wax uu sheegay malaha. Laakiin asaga qalbigiisa waxaa ku jiro qof kasto oo ka shakisan yahay isleeyahay qofkaana aa kugu soo bixi doono in lala dagaalo waayo ujeedka macnihii. De Xasan Eelayna aniga dowladaan rabaa ma dhihin, madaxweynaan rabaa ma dhihin, qof oo hadda wax u sheegay ma laha, waana wasiir dowlad. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inaysan marna gacan qaad samaynin, because ayada qof la xoog e ma jira macnihii.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhacay iska horimaad hubeysan, kaasoo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Iska horimaadkan dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo muxuu salka ku hayaa? Yaase qaadanaya eedda dagaaladii dhacay? Muxuuse yahay xalka weli xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku weydiin doonaa waraysigan oo marti ugu yahay Professor Cabdi Maxamed Kuuso oo ah bara sare oo ka tirsan mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Iowa State University. Aaladda Zoomka iyo si toos ah Maraykanka kaga jira. Waan kugu soo dhaweynayaa Professor Cabdi Maxamed Kuuso telefishinka SMS. Marka xigta, bal sidaad ka warqabto, dagaalo ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo kaasoo khasaare kala duwan geysta. Bal dagaaladii dhacay maxay kula muuqdaan xilligan oo abaaro lagu jiro?
Cabdallah walaalow, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Horta waxaan rabay inaan fikirkaa siiyo oo dagaalka naftiisa aasaaskiisa si aan u fahno waxa uu yahay. Fiiri, horta dagaalkan yani runtiisa waxay tahay wuxuu ka bilowday qof shacab ah oo beec mushtar ah oo yani dhul uu lahaa laga qaatay. Dhulkii waxaa la yidhi dowladdaa qaadatay, sababtoo ah meel oo wax laga dhisaayey ayaa dhulkii u baahday, sidiyaa looga qaatay dhulkii. Dee ninkii wuxuu yidhi maya, aniga dhulkayga la igama qaadan karo ayuu yidhi. Hor iyo gadaal ayaa loo socday. Then dee dadkii dowladda ka socday oo dee kolley dowladdii iyo madaxweynihii iyo kulli ayagoo iska warqaba ayaa ninkii waxaa la yidhi maya, dhulkan ma lahaan kartid. Askar ayaa loo soo diray. Marka ninkii asagana yacni saddex afar askari oo asaga uu watay ayuu hore usoo watay. Meeshiyaa xoogaa yar gacan qaad iyo wax yar aan iskugu sameeyey oo qofna aan ku dhimanin. Dadkii oo dowladda ka socday gadaalay u noqdeen oo way isa soo aruursadeen oo military culus ayayba ay soo wateen. Markaan then ninkii wuu dareemay in la isu soo qabanqaabinayo oo la rabo in yacni ama la dilo ama dagaal la geliyo. Wuu tegey ninkii, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo macnaha nin oo generaal ah oo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaahdo oo magaalada degan ayuu u tegey. Ayuu wuxuu yidhi magangal magan yani magan ayuu ka doontay. Ayuu ku yidhi niyow, aniga in la idilaan ka cabsanaa, magantaadaan ahay. Ninkii sidiisii uu magantii ku galay. Askartiyaa timid, waxaa la yidhi ninkan soo saar. Ninkii wuxuu yidhi ninkan nin oo shacab ah waaye, nin wadani ah waaye, maganteeduu soo galay, aniga ma ka saari karin. Wal haddaadan ka saari karin, gadaalaa loo noqday. Asagayaa dagaal oo aad u culus lagu qaaday macnihii. Dagaalkii ninkii marka lagu qaaday habeenkiyaa galay, then way cabsadeen.
Nishow iyo dhalinyaradiis way cabsadeen in mid kasii culus lagu soo qaado. Then way baxeen, waxay isku magaalada banaankeeday joogeen markaan, laakiin way baxeen, waxay isku dayeen inay tagaan gudaha. Gudihiina waxay noqotay wasiirka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eli gurigiisay ay orod ku galeen megen. Haddana kiyaa looga daba tegey. Waa kaas dagaalkii meeshaas oo ka dhacay maanta. Yacni marka askarta iyo shicibka iyo dhaawaca marka la isku daro, 100 ayay kor u dhaafayeen. Dee marka dagaalkaas oo qof shiciba ka bilowday, aniga marka hal shay aan kugu daraa, waxaa jirto meeshaan ka wadaynaa, waxaa jirta mahmaah oo maay ah oo dhehayso ano oo fiiriya dhegayso, ano oo boorow fadaw yaa saado dubshe iyo dhooshi. Waxaa lagu jeedaa anigoo rabe inaan ooyo marka hore ayaa sac yacni seenteeda igu dhufatay macnihii. Horta dagaalka waa kaas, ujeeddaa laga lahaa. Marka yacni gurigaas la isku haysta keliya maku ekeen, ujeeddaa laga lahaa oo gurigii wuxuu u noqday sabab oo dagaalkaasiyta lagu galo oo la yidhaahdo dad mucaarad lagu magacaabay sidii magaalada looga tirtiri lahaa ayay ahayd sheekadeedii. Soo dhawow, Cabdalla.
Waa gartay. Dabcan marka dagaaladan dhacay, Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay inuu u dhexeeyay ciidankeeda dowladda iyo sidoo kale kooxa burcad ay ku tilmaamto qaswadayaala. Dabcan marka adigu xogtaad ka hadlayso waa xog aysan ilaa hadda faahfaahin maamulka Koonfur Galbeed. Marka dhankooda maxaa ku qasbaya inay xogta rasmiga qariyaan?
Wallaahi xogta dee anigii waan ogahay, oo anigii waxaa waye magaaladan la socdaa, waxa magaalada ka socdaan ogahay, ummaddan macnaha aan la socdaa. Waana la raadin karaa xogtaasayta sidai ay ku bilaabatay. Sababta dowladda ay xogta u qarinayso, dee marka horeba dowladda ujeeday ka laheed. Ujeedkana wuxuu ahaa in dad macnaha mucaarad lagu magacaabay in macnaha magaalada laga tirtira. Macnihii mucaarad wax la yidhaahdana maba aniga maba hadda oo aan oo hadda la yaqaano oo hebel la leeyahay ma jirin. Haddii dowladda ay mucaarad og tahay, dee mucaaradkii ha sheegto ay rabtay inay la dagaasha macnihii.
Koonfur Galbeed Soomaaliyana dabcan waa iska fogeysay waxay dhibaatana waxay sheegtay inay qaadan doonaan kuwii qaswadayaasha. Marka eedda dagaaladan hadda dhacay khasaaraha badan geysay yaa qaadanaya?
Fiiri, Cabdalla, waa mahadsan tahay. Aniga horta runtii aadaan uga xumahay. Adigana waad aragtay, Soomaaliya oo dhan way aragtay. Aniga waxaan arkay yacni reero, ummad oo leh waayeel, oo leh caruur, oo leh hooyooyin iyo dad dhibaysan leh ayaan arkay oo cararaayo, magaaladii oo dhan laga kala cararaayo. Waxaan u jeednay gabar yar oo 7 jir ah oo cararayso, aabbaheed iyo hooyadeedna ay ka horreeyeen, oo ayada cunuga dhabar ku wadato ayaan u jeednay. Magaalada waxa ka dhacay dee adinkoo dhan ayaa u jeeday. Marka waxaan isleeyahay aniga runtii waxaanba soo xasuustaybo 91-kii ayaan soo xasuustay, marka Xamar laga qaxayay oo ummadda dhabarka ay carruurtooda ku wateen ayaan soo xasuustay, Cabdallow. Marka ma garanayi dadka awoodda isticmaalay oo xabadaha waaweyn isticmaalay oo guryaha baabi'iyey, magaaladii dhan oo jajabiyey oo dhaawacii hadda ilaa 100 iyo ani hadda tiradii aad uma huba, laakiin marka askar la dhaho, marka shicib la dhaho, marka caruur la dhaho, dhaawac la dhaho, 100 koray u dhaafeen macnihii. Marka aniga Lafta Gareenna fiiri, aniga Lafta Gareenna 4-tii sano lasoo dhaafay aad ayaan ugu dhowaa oo waxba ani asaga aan kusoo kala horjeednayna ma jiro. Haddaa rabtid waa i weydiin kartaa, waana ogaan kartaa, oo aad ayaan dadka u support garaysnaa ayaan ku jiray. Laakiin in dagaalka noocan oo ka dhaco oo dagaalka noocaana 30-kii sano oo ugu dambe, 30-kii sano lasoo dhaafay ee Soomaaliya meel uu ka dhacay aanan garan karin macnihii. Dee dadka awoodda leh iyo dowladda ayaa leh. Dowladda ujeeday leedahay, waxay rabtaa in oo qof magaalada sideedaba qof ayaka aan ahayn inuu joogo ayay diidan yihiin. Dadkaana waa shicib. Sheekadaana dhulna dhulaa lagu bilaabay, dhulna ma ahayn, ujeeddo siyaasa ayaa laga lahaa. Ujeeddada siyaasana waxay tahay wax kasta oy mucaarad waaye ay dhahaan ama qofkii aan toodaba aan aaminsaneen inuu magaalada ka baxo. Intaas waaye ujeedka macnihi.
Wata Professor Kuso, dabcan sidaan dagaalada ka aragnay, Dagaalkan waxaa la sheegaya in Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisi iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan wasiir Xasan Elai uu u dhexeeyey. Marka maxaa keena labadooda in dagaalka u dhexeeya? Waxaan ognahay mucaarad kaloo waaweyn inay jiraan oo Koonfur Galbeed ah. Marka labadan maxaa kusoo koobay Koonfur Galbeed dagaaladii Baydhabo?
Maasha Allah. Horta aniga, Cabdalla, horta hal shay rabaa inaan kuu caddeeyo si ay ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato. Xasan Xuseen Xasan Eelay aniga horta adeerkiisaan ahay. Haddii aan kuu sheegana, Soomaalidana waa la weydiin karaa, reer Koonfur Galbeed oo dhanna waa la weydiin karaa. Aniga, Professor Kusow, markii aad dadka aad warsatid, aniga madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaan uga dhowaa. Macnihii 4ta sano, 8da sano lasoo dhaafay asaga ayaan la jiray, waan kaalmaynayay, waan support garaynayay. Waxaa iigu dambeysay bishii oo Novembertii oo sanadka lasoo dhaafay ayaa Baydhabo iigu dambeysay oo asaga aan u tegey. Marka waxaan ku caddaynaa horta aniga haddii oo qof macnihii siyaasadiisa iyo fikirkiisa iyo ummadda oo yani lala jiro, aniga Cabdicasiisaan la jiray macnihi. Horta taasaan meel kuu dhigaa macnihi, ma fahamta macnihi? Laakiin de Xasan dagaal yani joy Xasan Eelay ninkan wuxuu ka dareemaa qofka keliya uu isleeyahay amuu qofkaaniito kula tartami doonaa berito. Xasan Eelay waa kula tartamaa ma dhihin, madaxweynimaan u ordooyaa ma dhihin, waa wasiir federaal, wax uu sheegay malaha. Laakiin asaga qalbigiisa waxaa ku jiro qof kasto oo ka shakisan yahay isleeyahay qofkaana aa kugu soo bixi doono in lala dagaalo waayo ujeedka macnihii. De Xasan Elayna aniga dowladaan rabaa ma dhihin, madaxweynaan rabaa ma dhihin, qof oo hadda wax u sheegay ma laha, waana wasiir dowlad.
Wata Professor Kusow, maadaama aad sheegtay inaad 4 sano madaxweyne Lafta Gareen aad garab istaagneed, wax isku dhacaan uusan jirin, haddoo dagaalada u dhexeeyo wiilkaad adeer ku tahay iyo madaxweyne Lafta Gareen, ma la aroon karaa adeernimaad u raacday Xasan Elay?
Maya, ummadda Koonfur Galbeed oo dhan yani waa la warsan karaa. Mar kalena waa kusoo noqon karaa interviewgan aniga iyo qofkii kaloo dhahayana waa ogaan karnaa. Aniga sidaan kuu sheegay, aniga wax adeernimo ka sokow ah siyaasad oo naga dhexaysa ma jirta aniga iyo Xasan Eelay. Aniga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaan la dhaqmayay 88dii sano oo lasoo dhaafay, waana la wada ogyahay, wax qarsoon ma ah. Hadda laakiin aniga waxaan aaminsanahay, hadda aniga waxaan aaminsanahay Cabdicasiis ha ahaado, qof kale ha ahaado, qof kale ha ahaado, 8 sanuu joogay Cabdicasiis. Aniga waxaan isleeyahay ummadda inaan dagaal la gelinin oo ummaddaanayto yani doorasho iyo nidaam oo lagu kala baxo oo ummaddan lagu wado in lala imaado. Laakiin Cabdicasiis waxaan dareensanahay inuu rabo 4 sano kale ayuu rabaa inuu ku darsado oo 12 sano ka dhigto ayuu rabaa. Dee Cabdallow, haddii oo 12 sano iyo 20 sano la isla gaarayo, Siyaad Barre maxaa loo haystay macnihii?
Laakiinse si nabdoon hadduu ku helo, yaa u diidayo doorashaa?
Qof u diidan ma laha. Marka asagiyaa ummaddii dagaal gelinayo. Anaaba ku dhaho qof u diidan ma laha. Hadduu helo annagoo dhanaa support garaynayno, laakiin ummadda yuusan dagaal gelinin, yuusan abuurin maxaa la dhahayay mucaarad oo aan jirin oo been ah. Ma fahanti macnihi? Adiga marka aa abuurtid mucaarad been ah oo si aad rabtid inaad qof aad ula dagaashid oo for example yani hadda waxaa la yidhi ninkii gurigiisi Xasan Eelay gurigiisi cagaf cagafaa la geliyey. Ma fahanti macnihii? Gurigii baaqulyaalkii iyo dhalooyinkii iyo waxaa laga bilaliqaystay, waad aragteen adinka, cagaf hadda la geliyey. Marka walaalow, annaka Cabdicasiis waxaan rabnaa haddii oo la doorto wax aan ka qabna ma laha. Anaa support u ah, weligiisaan support u ahaa, laakiin ummadda yaan la gelinin. Xasan Eelayna qofkuu wax ka hadleeyey ma laha. Qof waxaa waaye muwaatin Soomaaliyeed ee waaye oo wasiir dowladeed ah. Qofuu caaye ma laha, qofuu wax ka hadleeyey ma laha. Xitaa hadduu madaxweynenimo asaga uu rabo, xataa xaq ayuu u leeyahay oo in lagula dagaalo. Maxaa u rabtaa wax in lagula dagaalo ma ah.
Wata, laakiin waxaan ognahay, sida adiguba sheegtay, in mar hore ay soo idlaatay muddo xilhayntii sharcigeed ee madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa la aaminsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku hayso Koonfur Galbeed mas-uuliyadda, soo wax kama qaadanayso wixii dhacay marka Baydhabo?
May, uma malaynayo, waa been. Yani ha dowladda Koonfur Galbeed, yani dowladda federaalka ah, Meesha waan ognahay waxay ku haysaa Galmudug, waxay ku haysaa Hirshabeelle, waxay ku haysaa Koonfur Galbeed. Yacni siyaasad waaya taas macnihii. Annaga laakiin siyaasad iyo dagaal ayaan rabnaa inaan macnaha aan kala reebno oo ummadda la baabi'inayo. Laakiin dee hadda xataa dowladda hadday meesha ku hayso, de dowladda oo dowladda federaalka ah ama Xasan Sheekh Maxamuud intuu Lafta Gareen wacay ma dhihin macnaha dagaal Baydhabo ka qaad, macnihii ma uusan dhihin. Marka dagaalkaanayto oo Baydhabo laga qaaday oo qof beec mushtara oo masaakiina inta guryihiisa laga qaatay oo marmarsiyo laga dhiganayo, aniga waxaan isleeyahay dowladdaane. Sideedaba waxaan kaloo kuugu daraa, qofka awoodda leh oo macnaha intaasoo boqolaal, intaasoo kun oo army ah oo daraawiish oo askartii federaalka, askartii oo dowladda intaasay taqabo, yacni 20 qof oo guri ku dhex jiro oo guri yar degan oo ku dhex jira macnihii oo shan qori iyo 20 qori haysto, qofka ugu dhacay hadda dembiga kaasaa iska leh. Qofka xoogga leh oo dadka baabi'inaya asagaa iska leh dembiga. Ma i fahantay macnihii? Yacni dadkan inta ay macnaha dadka mucaaradka lagu sheegaya inta dagaal ay qaadaan may Xasan yacni Cabdicasiis ugu geli kareen macnaha madaxtooyada? Yacni dadkan dad oo masaakiina waaye oo qol meel iskaga dhex jiray. Qofka dembiga leh waa qofka awoodda leh. Waxaan kaloo kugu daraa, Baydhabo maanta waxaa ka taagan biyola-aan aad u culus, adna aad og tahay, abaar ayaa waddankoo dhan ka taagan. Ma fahanti macnihii? Marka haddii dee dowladdii annaka dowladda noo ahayd oo annaka inay noo naxariisato ay ahayd oo aan filaynay oo ka baaqan kartay waxaan oo dadkiina ay baahan yihiin oo dagaalkaas ummadda gelinayso. Cabdalla, waad fahmi kartaa, qofka Soomaali, qof kastoo Soomaaliya wuu dareemi karaa macnaha sababta iyo ujeedka iyo dembiga qof kale macnihi.
Waa taa. Marka ugu dambeyntii gabagabada waraysigeena, Professor Cabdi Maxamed Kuuso, bal maxay kula muuqdaan xalka dagaalada hadda soconaya?
Aniga runtii sidaan haddaay ku iri, aad ayaan uga xumahay in uu dagaal maanta ka dhaco magaalo Soomaaliyeed, yacni Dhuusamareeb ha ahaato, yacni Jowhar ha ahaato, meeshay rabta ha ahaato. Aniga aad ayaan uga xumahay. 30 sano ayaan dagaal aan kusoo jirnay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa soo taagnaa 91-kii markuu dagaalka dhacay iyo wixii ka dhacay soo taagnaa ayaan ahaa. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa hadda waxaan ku jiray halgan oo ummaddaanayto meel meeshaan ka fiican in la gaarsiiyo, inay nabad ay u imaato ummadda. Ayakaa shaqaysanayo, ayakaa dantooda raacanayo, dowlad nadiif ah oo u naxariisata ayay u baahan yihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay, si kasta ha ahaato, dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inaysan marna gacan qaad samaynin, because ayada qof la xoog e ma jira macnihii. Ummadda xaq ayay u leedahay inay dhahdo ummadda Soomaaliyeed ha joogaan Gaalkacyo, ha joogaan maxaa la dhahay Beledweyne, xaq ayay u leeyihiin inay dhahaan dowladooda. Dowladda federaalka xataa hadda annaka mucaaradaa jiro oo aniga dad badan ay ka mid yihiin oo dhahooyo yacni dowladda waqtigeedii waa dhammaaday, waa inay macnaha isa soo diyaarisaa. Hadda yani Xasan Sheekh muxuu uga duwan yahay federaalka? Waxa la dhahooyo waqtigaaga wuu dhammaaday, asaga muxuu uga duwan yahay? Yani Xasan Sheekh maa hadda dad mucaarada guryaha ugu dhacooyo oo la dagaaloyo? Yacni qof ayaa guri laga dhacay, sheekadii gurigay ka bilaabatay waxaa loo bedelay dagaal weyn oo ummadda lagu baabi'inayo. Marka fiiri, dowladda Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo madaxweyne u yahay ayaan ka codsanaynaa in aysan gacad qaad samaynin, haddana ay yacni raaligelin ka bixiso ummaddii dhimatay, ummaddii baaba'day inay raaligelin ay ka bixiso ayaan ka codsanaynaa. Qof maskiina oo guri ku jiro dembiga maba la saari karaba. Qofka dembiga la saari kara waxaa waaye dowladda oo armiga haysata waaye. Marka codsashada waxay tahay ha la joojiyo dagaalka dhinacaan iyo dhinacaan. Dagaal ma rabno annaka, 30 sano ayuu socday, meeshaas inuu nooga baaba'aan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo doorasho iyo wax u eg, waxay rabaan ha ahaadaan, inay ummadda ku kala baxdo. Weliba waktigan oo abaartan iyo dhibkan uu jiro dagaal ma rabno. Marka aniga nabad ayaan raadinoyaa, nabaddii inaan helno waay. Nabaddana waxaana siin kara waxaa waaye dowladdeena waay, dowladda tan federaalka, tan gobolka, tan meel kasta inay ayada ummadda u naxariisata waay.
Aniga saasaan isleeyahay. Marka waxaa waaye khaladka iyo dembiga mar kastaba dowladdaa leh. Haddana khalad iyo dembi ka sokowba, waxaan ka codsanaynaa in dowladda ay gacanqaadka iska dhaafto oo ummaddaas ay u naxariisato kulligeed macnihi.
Aada u mahadsan tahay, Professor Cabdi Maxamed Kusow.
Waa mahadsan tahay, Cabdallah. Aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay adiga iyo asxaabta kula shaqaynaysa oo dhan. Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Professor Cabdi Maxamed Kuuso oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aaladda Zoomka ayuu si toosa kaga jira dalkaasi Maraykanka, isagoona ah barasare mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Aada mahadsantaa, mudane.